Kulan fayla guurida hakadhow war degdeg ah tan wadeeraha Puntland. Wararkan wadeeraha maamulka Puntland ayaa ku waramaya inay dhammaanba gudoomiyagii maxkamadda gobolada Nugaal Isool iyo heer ilaalintii ee goboladaas iyo Puntland habsaga dhigtay kureed markii la helay iniyo habsiga weyn ee Garowe iyo ku dhiyeen ragga ka eedaysanaya inuu ka tirsan buradbadeeda Soomaalida. Sidoo kale wali habsiga la dhakay heer ilaalihii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka wadata ee gobolada Nugaal Isool ee Puntland, lama garsoore ee maxkamadda ka tirsanay Italy ku-xigeenkii habsiga weyn ee beledka Garowe. Ulhayka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo la sheegay inuus amarkan uuse b taas oo ku eedan ini la hira guddoomiyaalkii maxkamadda, heer ilaalintii iyo guutaanba taliskii ku shughul lahay saldhigga weyn ee Garowe iyo gobolka Nugaal haanaso dhammaantiyoba iyo Puntland ka eedayti inuu fududaayeen dhiyowka hubno sarsare oo ka tirsanaya burcadbadeeda Soomaalida. Arlaadi Media ayaa iyo warar helay ka ogaatay inay raggan habsiga la dhakay qaarsho iyo Puntland ka eedayti ini iyo bees eedan fara badan ku qaadleen ragga la kudhihi habsiga weyn ee beledka Garowe ee Puntland, haanasoo bilooyinka dambeeyeyba ka jaran galanta Puntland meelada taqaar iyo hayan dad iyo horan xukuntii Puntland, balse hata la kudhihi habsiga hamiine ku hor qaarshoon oogyataa habsiga la kudhihi. Wararkanka dambeeya ayaa sheegahayaan in laamo ammaanka maamulka Puntland iyo baadagoob hoogan aan ka jaraan nimankaas dilahan qobada lahay iyo u lahay Saciid Cabdilaahi Deni dhammaanba saraakiile amniga USA si amare ini lahaga qobada hubnoon oo tiradiyo sarasmeenan inshaa'ena waana USA si gaar ah aan ka hel saaray taliska guud ee booliska gobolka Bari ee Puntland.